Howlgalka ATMIS yamaba laka xaqiijiyey weerar usalan adeegsadii toorey axadii toddobaadkun la dhaafi oo kudhii albaabka Madiina Gate ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. War-saxaafeed hakubahi ATMIS yalaka edaayay in hal askari USA ka dhaawacmay toori usalaka ku dhawi qoorto, caloolada iyo garabka. Bayaankii laka sheegay in landabli ee usuku dambooyey falkaasayti, islamarkaasaytin iyo toogidan ciidamada kureed markii usajeysidii falkaasayti. Lankun hubaysan yalaha ku warramay inuus iskaday inuus hoog USA ka dhaafa albaabka oo kumid eh meelooyinka muhiimsan oo laka galo kor xerada Xalana. Ilaa ay hatan ma jaraan walwar eh oo ku saabsan dhacdadan oo kubahi dowladda federaalka Soomaaliya. Xerada Xalana iyo horan ee howlgalka ATMIS, xafiisyada Qaramada Midoobay iyo dhammaan safaarado reer galbeedka iyo ka leeyiin beledka Muqdisho. Cabdiraxmaan Abuukar Axmed, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.